Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Hani Cabdi Channel oo idin soo dhaweynayaa, walaalahayga qaaliga ah. Biidni Illaahi albaari, rago gudguudan oo qurqurux badan baa idin dhigay, gabdhaha qurqurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, igu xidhan sharafta badan. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada oo maaragtay channelka subscribe-ka, shareta iyo like-ta waa idinka xaggiina, idinkoo raalliya, idinkoo sharfan, maasha Allah. Intaa kabacdi, biidni illah, maanta waxaa inoo wadaa dhaqaalihii iyo arrimihii dhaqaalahan halkeeda kasii ambaqaadeynaa, insha Allah. Gabadha deynta badan baan shalay kasoo hadalay, ee deynta qaadata, ee deynta ay aada u kharibtay iyo inaan maaragta waxba u suurtagelaynin inta ay deymeysan tahay ama deynta sida ay ugu jirto ama ay deynta iska qaadanayso, aynan kala ogeyn inuu waxan iyada wax keeda yahay iyo wax iyadoo aynan lahayn inuu yahay. Yacnihii sida ay u dhaqmayso qofku markuu deynta iska qaadanayo, waa qof xoolihiisa maaragtay aan ogeyn inuu isaga leeyahay, danti yacni aan daneyneynin, ma kala daneyneynin, oo deynta iska soo qaado, iska soo qaado, iska soo qaado, iska soo qaado. Saameyn weyn bay kugu yeelan deynta haddaad iska soo qaadato, insha Allah. Cajiradii shalay yaan kaga hadlay deynta iyo dhibaataday leedahay, sidii la iskaga deyn karay, iyo qofka bini aadanka inuu maaragtay ka fikiro 10 jeer iyo boqolaal jeer intuu deymaha qaadan lahaa. Deyntu waa wax culus weeyo. Marka channelka waxaan ka codsanayaa qof walba oo soo booqdo inuu fideoyadii gadaal ugu noqdo, fideoyo fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah ood ku qanci doonto, oo dhaqaalaha ka hadlaya, oo reeraha burburhaya ka hadlaya, oo rag iyo dumarkaba la hadlaya. Yaa maasha Allah, yaa ka video yaa ka buuxa channelkan yaan yacnii kaga soo hadlay. Waxaan iskugu xidhayana waa inaad soo booqato si aad u fahmi waaye, insha Allah. Intaa kabacdi, gabadha Soomaaliyeed baan maanta la hadlaya, biidni illaah. Gabadha Soomaaliyeeday, waxaad ku dadaashaa sidii aad waxaad adigu leedahay ama horumar aad adigu leedahay aad u gaadhi lahayd, sideedaba aad bini aadanka kale uga muuqan lahayd, bini aadanka kale siday u nool yihiin aad ugu noolaan lahayd. Sababta uma noolin haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay bini aadanku siduu u noolyahay uma noolin. Bini aadankaaba waxay ka kooban yihiin lab iyo dhadig, rag iyo dumar, iyo yacnihii bini aadanka kale gabdhaha xataa soo geli kara. Sida gabdhaha Soomaaliyeed keligood siday u nool yihiin, yacnihii faqriga ay ku nool yihiin, baaba ay ku nool yihiin, nolol xumada aan ku nool nahay, yacnihii faqriga dadka kasii hooyaseeyaan nahay. Dad maxaan nahay tuugsadaan, yacnihii tuugsi baan ku nool nahay. Haddaad fiiriso qof bini aadana oo asaga wuxuu leeyahay ba haysanin, hanti uu leeyahay dib ugu noqonaynin, wuxuu maanta uu isleeyahay adiga iskaleh ayna jirin, waa qof tuugsanaya wey, masaakiina wey, gacan bini aadan ku jira wey. Yacnihii waa si kastaba gabadh Soomaaliyeed ruuxun bay ku tiirsan tahay bini aadana, ama ninkeeda ha ku tiirsanaato, lama diidana, waa ninkan ninkaadi, aniga ma diidani inuu biilkaadi ku siiyo oo waxaadi ku siiyo oo xaqaadi ku siiyo, ma diidani. Laakiin haddana qofnimadaadi, biniaadanimadaadi awey? Waxbaad yeelan kartaa, waxbaad adigu haysan kartaa, waxbaad gooni u haysan kartaa, waxbaad maamulan kartaa. In waxa laysku khalda ma aha. Adigoo gurigaada dhaqanaya, adigoo reerkaadi haysta, adoo ninkaadi la jooga, inaad wax haysata xaq baad u leedahay. Ama waxaad ku tiirsan tahay dad adiga ehelkaada ah. Yacnihii haddaan runta isku sheegna, dad wax haysta ma nihin. Gabdho waxaa nahay masaakiina, gabdho meel walbaba ka ooyahaya, gabdho rafaadsan. Marka silac iyo rafaadka gabadh walba ay ka bax. Gabadh walba oo Ilaahay lixdeeda laxaasiiyey maanta nool waa inay sidii ay wax ay iyadu lugaheeda ku istaagi lahayd ugu istaagi lahayd, waa inay falkeeda gasho, wax seef garaysta wuxuu Ilaahay idin siiyey. Mar hore aa idiin sheegay, waxaa yidhi, waxaa la dhahaa xooluhu intay cawska haystaan baa caws kale loo daydaya iyo biyo. Sababtoo ah waad aragteen roobka marna wuu tagaa, marna wuu joogaa. Waxaa la rabaa markaa intay xoolahaas ay ka dhamaanin waxay cunahayaan iyo cawska iyo biyaha, kuwo kale waa in loo raadiyo. Sidii oo kale marka adigu marka intaad harkaa fadhido ee dadka ay wax ku siinhayaan eed nolosha ku nooshahay, waa inaad adiguna isku daydo inaad gabadh adag noqoto, gabadh fikiraysa noqoto, gabadh isku tashatay noqoto, gabadh wax uun seef garaysanaysa, yacnihii hoos xarkaheeda ka xirxiranaysa waa inaad noqoto. Sababtoo ah nolol ma aha, nolol ma aha nolosha ay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool yihiin. Waa nolol qariban weye, waa nolol baaba weye, waa nolol maaragtay faqrinimada ka hooseysa. Wallaahi masaakiin baa nahay. Maanta gabadh waxa ay jeceshahay maanta oo helaysa way yar tahay. Way jiraan gabdho badanoo maasha Allah tabaaraka Allah wax qabsaday ama maskaxdooda weligoodba ku socday oo dad yacni ayagoo reerkooda haysto, guryahooda haysto, oo waxaan ugu soo celceliyaa idiin sheegay. Haddaadan gabadh Soomaaliyeed laga soo hadlo oo la dhaho waxa qabso, Waxaa laleeyahay guriga waa laga duminaya gabadhi guriga waa laga duminaya. Waa waxa kaliya nalagu abuse wey. Waa waxa kaliya raggu gabdhaha ku abuse-aan. Waa waxa kaliya ahee dumarka khariban ee wareersan ee negative-ka ah ee waxaan loo joogin ka hadla wareersan ay gabdhaha ku niyad jabiyeen markii la dhaho wax qabsada. Naa reerkiini baa lagugu dirayaa iyo gurigaadi baa lagaa baabiinaya. Goormaa guri laga baabiiyey? Goormaa guri lasoo sheegay? Gabadha iyada unbaa laleeyahay naftaada isku tasho, waxaad adigu leedahay wax ka save garayso, na ha yaraade ama ha badnaade, wax uun wax ka dhiga wuxuu Ilaahay adiga ku siiyey, dadka aad kaga maaranta gacantiisa, baahida aad kaga baxdo, yacnihii qof bini aadan aad ku noqoto. Gabdhaha iyaga baa la waaninaya, ma ogiye meeshan maba taalla reerka, reer baa la burburaya, reer baa la burbur. Taasaa lagu soo afeef, waa afeef. Sababtoo ah dadku waxaa weeyaan ma garanayo kalsooni darrada meesha ay dadka kaga timid, waxbaa si ka wada ah waan garan waaye. Marka insha Allahu tacaala, gabaray, maanta haddaad $100 dhigato waxaad ka fiican tahay shalay wada haysanin. Shalay miyaad haysanin? Haddaad intaad ku fikirto bishan aad tiraahdo wuxuu Ilaahay siiyey $100 baan meel ka dhigan hayaa, ama wax un baan ku darsanaya, ama si un baan dhahaya, wax baan ka save garay, $100-kaa baan save garaysanaya haddaad tiraahdo, shalay maad haysanin, waxay kaaga fiican tahay, oy kaaga fiican tahay 100% shalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad kasii gudubtood 200 ku dartana, shalay aad $100-ka haysatay maada haysanin. Marka waxaa yaryaraysanin. Qofku markuu rabo inuu meel gaadho wuxuu ku dhaqaaqaba waa wixii kale una haddaad ku dhaqaaqdood kaga dhabayso, qof guuleysatay baad noqon, gabadh guuleysatay baad noqon, waxay rabtay iyo riyadeeda ka dhabaysay baa noqon yaad noqonaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka dhabay riyadaada, hana noqonin gabadh duulaan ku ah xoolaheeda, gabadh waxeeda duulaan ku ah, gabadh col ku ah waxay iyadu leedahay, gabadh iyada isxastaysa ha noqonin. Isxastay, qof isxastay weligaa ma aragtay? Qof asaga cadow isku ah ma aragtay? Gabdhaha deynta qaata ee xoolahooda jeebkooda u diida ee lacagtooda daadaadiya waa gabdho ayaga xaasid, xaasida, xaasidin isku ah wey. Waa gabdho naftoodii la dagaalhaya wey. Haddaan aniga naftayda la dagaalo, qof bini aadan oo badbaadinaya ma jirto. Gabdhaha sidaas nolosha ku nool khayaaliga ah ee deymaha iska qaadanaya ee waxay save garaysan lahay berrika maalin u noqon lahayn, hantida u noqon lahayd, aad deyn darteed meel ay wax kasoo qabtaan bala Ilaahayna wax siiyey. Maanta qofku hadduu haysto wuxuu cunhayo oo qadi iyo quraac iyo cashada isku saaran tahay, waa qof hantile. Waxbaad save garaysan kartaa, wax badan baad halkaa ka fiirin kartaa. Haddii xitaa aadan haysanin oo qadadii bes uu qofku quraacdii bes hadduu haysto, qadada uu hilmaamhayo, jaanisyo badan buu haystaa qofku. Hadduu qofku Ilaahay caafimaad siiyey, meelo badan baad wax kasoo dhacsan kartaa. Adiga laftarkaada niyada in lagaa dila maaha, waa inaad banaanka u baxdo. Ilaahay weynaa waaxidka cirka iyo dhulka saa intaad u fiiriso, ballaarhkooda, quruxdooda, waxa ku dhex jira, meel uun adduunkaada intaad kaga hagaagta, laftarkaada wax soo tabco, wax soo qabso oo soo samayso oo gurigaada wax ku bilaabo oo hanti samayso. Marka insha Allahu tacaala, gabadhay, maanta haddaad bilowdo inaad wax save garaysato oo aadan marka hore save garaysan jirin, waxaa weeye guul weyn ood gaadhay. Waa waxaad ku haminaysay ood maasha Allah tabaaraka Allah ku dhawoobay oo aad tallaabadiisi qaaday adiga oon dib iyo dib uga laabanina. Waa inaad sii amba qaado. Lacagtu yari iyo badni midna malaha. Qofku waa inuu barto sida wax loo save gareeyo. Qofku waa inuu barto wax dhigaalka. Gabadhu waa inay dhigato wax dhigaalka, bilowdo oo barato. Ilaahay $1 ha noqoto, nus dollar ha noqoto, ilaahu $2 may noqoto, $5 may noqoto, $10 may noqoto. Waa inaad isku tijaabisa hadday kugu culus tahay inaad wax save garaysato. Lagama maarmo inuu qofku wax save garaysto, qofku wax dhigaal leeyahay, qofku hanti wax uun yabyabto, lagama maarmo. Nolosha bini aadanka oo dhan bay ku wacaysan tahay. Haddaad ka waran shaqayso, shaqa kasoo qaato, tusaale ahaan shaqaala tahay, waad soo shaqaysay bil idil baad diidayso, shaqaynayso, xamaalaysay oo daalaneed, hurdi iyo joog baad diiday. Haddaad ka waran wixii kuusoo dhacay deyn lagaaga kala qaato oo meelaha aad ku kala silciso oo adigu aad dukaamada ood orodo, intaad boorsadii la boodo ood lacagteen alla lacagtanaaba necbahayay, markay adduunka lacag baan ugu dhacay. Gabdhaha saa dhahayso ma arkin? Markay lacag ii taalla ma fadhiisan karo, markay lacag ii taallo cudur baaba igu dhaca, markay lacag ii taalla inaan ordo ilaa aan soo baabi'iyo salka dhulka saari maayo. Muxuu yahay cudurkaas mataqaanaa? Muxuu yahay? Sababtoo qorshihii malihid, meelaad u socota male, meelaad ka socota male, ma ogid waxa aad u nooshahay, program ma haysatid. Qofku markuu program haysanin uuna sida wax loo save wax ku save garaysiga, markaad wax rabto inaad dhigato, so inuu qofku programyo diyaarsada maaha. Qofku soo inuu hadaf iyo meel uu ujeedo ay jirto soo maaha? Ma jirto. Gabdhaha leh lacagtayda aniga waaba necbahay inay igu jirto meel aan ku arkayo lacag, inaan arkaba ma jecli. Gabdhaha leh waa gabdha aan waxba meel, yani meel u soconin, meel laba uma socdaan. Marka lacagtaada waxaad ku qasban tahay inaad baabiiso, tirtirtood, eber ka siisaad ku qasban tahay. Xitaa ma daynaysid, ha iska joogta halkeeda, uma daynaysid xitaa, maya, maba taqaanidba waxaad ku qabataba, ma garanaysid wixii aad ka isticmaashay. Waxaaba laga yaabaaba Adoo u baahan oo beri ka maalin inaad haddana deyn sii qaadato, sababtoo ah malihid qorshe, malihid meelaad u socotay, meelaad ka socoto malihid. Hantidaadii dhan baad ku ciyaaraysa. Adigii baa xaasidkaa sheegaya isku ah, adigii baa isdulminhaya. Qofku markuu lacagtiisa iyo xoolihiisa sidaa u daadaadinaya, ku ciyaarhayana, inta badan waabad aragta, waxaa diintu ma ogola xoolaha la iska daadiya, ma jecla. Qofku limit buu leeyahay oo xoolihiisa ku hantiila xataa hadduu yahay, qofka lama ogola inuu xoolihiisa iska khasaariyo. Haddii la arko xoolihii uu khasaarinayo, hadee Islaam, dowlad islaamaan jirin, islaamka u maamulay xoolihiisa ku haynay. Marka dadku lacagta inay iska, qofku inuu qorshe iyo meel ku socdo oo wax toos ah, wax uun ay u qoran yihiin buu wax ku hagaajisan karaa, ku dhigan karaa. Laakiin haddaabada lahayn maantoona haddii lagugu qayliyo wax save garayso, aad ka dhageysata gabadh oo tiraada wax save garaysaa lagu yiri, hanti yeelo, sidan samee, waxaan ku darso shirkad shaqaynaysa haddaad aragto, lacagtaada ku darso, ayuutooyin gal, maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxa lagu taajiray, gabdhuhu wax ku qabsadeen. Dahabkaada gado, dahab dhigo, bil walba 1 garaam oo dahaba gado haddaadan xataa wax ka weyn haynin. Gabadh kule baad arkayo wixii waxaa damci inaad samayso, haddana hadafkii iyo wixii iyo go-aankii maba haysatidba. Marka waa gabdhahan khasaaray, gabadha nafteeda khasaaraha ku abaan ka hadlaya. Gabdhaha kale, maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iidaya waxyaalaha loo sheegayana, maasha Allah, iyagu soo dhawaada. Waa gabdho sharaf leh, waa gabdho wax qabsaday, waa gabdho hami iyo hiigsi leh, waa gabdho meel u socda. Qofku inuu meel u socdaa fiican. Wax save garayso walaale, deyntan aad la ordaysana iska jooji, lacagtaada iyo xoolahaada ha ku khamaarin, adiga hayse xasdin. Maasha Allah tabaarak. Hooseyntan iyo gaajadan iyo silacan iyo tuugsigan aan dadka ku hoos nool lahay, waa inaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ka kacno. Gabadh walba oo Soomaaliyeed waa inay iyadu dhexda qabsato, dhexda xidhato, waa inay meel walba oo xalaal ah wax ka kasban karta kasoo kasbato. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadh hantile inay noqoto. Hantidu waa khayr, waa barwaaqo. Hantidu waxay ku horseeday aakhira. Haddaad hanti xalaala soo kasbato, aakhiradaada ku hagaagi, sadaqadaad kula bixi, masaajidada dadkaad kaga muuqan, ummadda Ilaahay baad yaa tuugsigaada ka badbaadi, ummadda Ilaahay baa masaakiinnimadaada ka badbaadi, ummadda Ilaahay baa baahidaada ka badbaadi.